Asalaamu calaykum. Runtii waxaan la yaabay video aan mar dhoweed arkay. Waa nin aan da'diisa ku qiyaasay 45 sano ilaa 50 meelahaas, oo leh waxaan dhiganayaa dhalasho, happy birthday baan dhiganayaa. War Soomaaliyey, goormaan saa u baaba'nay? Goormaan dhaqankeenii iyo diinteenii iyo akhlaaqiyaadkeenii aan ka tagnay? Goormaan noqonay dad dhaqan kale wata oo dhaqankoodii iyo diintoodii aan ahayn? 40 jir, 45 jir, 50 jir, sow kii ahaa mas-uul ummadda hogaamiya? Sow kii ahaa shakhsi dhaqan walba oo wanaagsan looga daydo? Sow kii ahaa hogaamiye ummaddu ku wada dabafayshan tahay oo hoggaankiisa lagu qanacsanyay? Sow kii ahaa? Maxay tahay 45 jirkan ama 50 jirka maanta jooga ee la happy birthday baan dhiganayaa, cake baan jaranayaa? Soomaaliyay, aan isdaba qabano. Runtii dhaqankan maanta aan haysano, bal diinteenna aan dib ugu fiirino oo war waxaa dhaqan inoo ah adduun iyo aakhira inanfacaya, inoo wanaagsan waa diinteenna. Aan iyada ku dhegno, aan iyada dhaqan ka dhigano, aan iyada baranno, aan iyada mar walba saaxiib iyo deris iyo wax walba aan la noqono. Markaas baan adduun iyo aakhiro liibaananaa, markaas baan adduun iyo aakhiro guulaysananaa. Laakiin caruur baan la yaabanayne, 45 jir iyo 50 jir maanta markuu dhalasho dhiganayo, Soomaaliya waxay tidhahdaa geel horweynkiisii durduriyey, yacni geela intiisa waaweyn oo muxuu ahaa kuwa yarar dhalay markay cararaan, doo kuwa yarar ma istaagayaan? Waa maya. Marka Soomaaliya waxay tidhahdaa, ku mahmadaa, geel horweynkiisii durduriyey aarankiisii maxaa moodaa? Aaranku waa kuwa yaryar. Marka yacni dhaqankan maanta jira, 45 jir ama 50 jir dhalasho dhiganaya, maxaad u malaynaysaa kaasi kuwu dhalay iyo kuwa lamidka marka u malaynaysaa? War Soomaaliya, Ilaahay aan ka cabsano, dhaqankeenana aan dib ugu noqono, diinteena aan dib ugu noqono, aan iyada barano, iyada adduun aakhira in anfacsaa biidn illah. Wallahu li tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.